Hadhow waxaad odhanaysaan Somaliland, hadhow waxaad odhanaysaan Daaudo waana neceb tahay, nama bahalkaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi dacwad baan ka gudbinaya Somaliland. Soo maaha cid nagaga laandheeri ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, dab baan suraya gebigeedaba baan ku. Madaxweyne Ciro, guddoomiyaha maxkamadda, fariintaydan gaarsiiya. Sida tan waxaad dhuusan doontaa xaar. Hadhow waxaad odhan doontaan saan ma moodeyn, sida tan ma moodeyn. Ninkaan sii daayey Somalilandna dembi kama gelin, cid kalena dembi kama gelin, cid kalena wax kuma samayn.
Farxiyoy, dowlad ma jirto hadda maanta ninkaa kaa qabanaysee. Suxullada ku istaag ninka habaar, labada suxul ku istaag. Kolley in lagaa aqbalay ani lama ahe, because ma tukatid. Haddaad tukatid, Farxiyoy, waa lagaa aqbali lahaa, Mubaaragna maantuu dhiman lahaa. Laakiin bilaa salaad baa tahay, taariku salaad kaadi looga keenay baa tahay. Weysayso, ordo, isdaahiri horta. Farxiyoy, isdaahiri, Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Xagga qaybta xagga aad bal qabayso, bal horta qabayso, qabayso. Kaadi buu iga keenay kulaha, kaadi cunuu la dhigay, waa la seexday, waa isneebgareeyey. Ilaahay iimaanka ka qaaday. Times three-ga, times three-gu ku dilay, times three-ga. Mubaarak, Mubaarak GB-ga, GB-gu dhalay, iga saxa magaciisa. Ey, laba wicil baa iska dhalay, laba wicil baa iska dhalay. Anuu markaan idin leeyahay fanaaniintu sharaf male oo khamriga ay cabbaan, been baad moodaysaan. Fanaaniintu sharaf male oo khamriga ay cabbaan, anu markaan idin leeyahay been baad moodaysaan. Hadduu qof fayow yahay, makaadi buu kaga keeni lahaa? Ya hadduusan daroogo cabbin, makaadi buu gabadha ka keeni lahaa? Hawaduu ku jiray, hawada buu ku jiray. Bal intaynan kaadinin ka hor muu sii daayo? Markuu dilay oo tanna ku dhuftay, tanna ku dhuftay, intaynan kaadinin muu sii daayo fanaanadda? Iyadaa guursatay, laakiin malageedii bay guursatay, guri la gashay. Malageedii bay guursatay, guri la gashay. Saa daruur buu u dhigtay guriga, olyo u dhex daadiyey. Inuu diluu rabay. Farxiyo, hadda haddaad kaadidood nooshahay, alxamdulilaahi. Ma haddaadan dhimanin oo aad nooshahay, wa shukru lilah, alxamdulilaahi. Inuu ku diluu rabay. Kaadi haddaadan isku xaarin, nasiib baad leedahay. Hadda waad kaadidoon qaybta dambe haddaan ku furmin oodan shuban sii deynin, alxamdulilaahi. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay Abuukar Mubaarak ninka la yidhaahdo, Abuukar Mubaarak ninka la yidhaahdo ee rifmaya, xoqmaya, jeexjeexmay, ee Farxiyo Fiski kaadida kaga keenay, shuutaha loo geeyo. Ma noola fanaanadu? Dharkeedii hadda xidhneed inay isku xaartay baa laga yaabaa. Baara hadda fanaanada dharkeedii. Ilaahay iimaankaa idinka qaade. Bilibili miyuu soo cabay? Horta kaale, horta kaale, fanaanku ma bilibili ba cabay? Gabadha intaysan isku kaadinin ka hor muu sii daaye? Laqmadaha laqmaduhu dhalay, rifmaya tog, aabbahaagii looda caabudi jira was iyo asnaamta dhagaxa caabudi jiray, doqonyo doqonku dhalay ee bilaadiinta. War manaag kugu dhaxday oo xaaskaagaabaa kaadi looga keenaa? Hal dharbaaxaa lagu dhuftaaye, waa maxay? Ma masaaracaad ka qayb gasho adiga? Gabadha jiqil iyo wax u dhigo, wax ugu taakeeyey gabadha halkaa cunaha. War inuu ya inaysan dib u socsoconinba ugu talagalay. Macnaha wuu isneebgareeyey, inuu dilu rabay. Hadday nooshahay, alxamdulilahi horta ha dhahdo. Horta Farxiyoy, haddaad nooshahay, kan horta inuu ku dilu rabay, ya inuu horta ku dilu horta rabay. Laakiin haddaad nooshahay, alxamdulilaahi dhe. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Waa ninkaas, waa caato, ma cayilo, cunto ma cuno, iimaankuu leeyahay. Waa rifmayo, xoqmayo, tirmay weeye, to the wall weeye. Gaajadiisu waa heer caalami weeye, waa to the wall. Wuu qallafay gebigiisaba, sabuul dabka la geliyaad moodaa, sabuul dabka la geliyaad moodaa, qumuday. Ilaahay iimaankaa ka qaade.
Guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay, ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey, wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan aadayno, intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya." Waxaan dhahay, "Programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan?" Markaasuu dhahay, "Aniga adiga nin naag isqabaanahe, ma ka wada hadli karna miya?"
Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanaya. Aniga maba soo dhigan maqlaa horta.
Ha, waa lagu maqlaa, haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis, sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay ku dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa ay xanuunayay. Qadra sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey. Kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka. Hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajisiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaan haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkeen aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda lagaa bixina ama anoomeyda laga bixina.
Adigu qof maaragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holland kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha. Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuseka ay gabadhaa last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuseka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan ugu baabaa gabadha, maxaa ku dhaxan leh?
Waa corona la soo qoray.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi, adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahmi?
Maalmahan yaabay.
Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo asaa lagu soo taagaa, ma fahamti? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagantaha waa arkay. Qoftaan Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahmi?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahiro, Farxiisa ay u hadlayso? Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey, xataa wax soo gala xataa telefoonka ma qabtay tiri, walaa waa shaqeeyey.
Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, saaxib.
Daa'uudo, asalaamu calaykum.
Afuufa inaha ku tufadee hadal qabee.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay. Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xidhiidhay dhibka markuu i gaaro ma jirto, kow. Labo, waxay tidhi wax uu Daa'uud ninkaa hala xeray yidhi ma jirto haba yaraatee. Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanahay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jeclayniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo oo wax ma garanaysaa, qof waxaan ahay soddog oo haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaye.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is magaranaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Biyow dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa laysdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye, Adiis baan joogay, arrintaasa dagaalkan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay, Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira guugleel ma odhan annaga, anaa Barkhad intaan la hadlay weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shirkaa la sheegay oo nidhi, weliba waxaan ku idhi Khadar Guun kuwaygii
Haye.
Axirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo ma aha? Yaan la soo daynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi, wallahi.
Haye.
Waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waa marna walaashay ah fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Report ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer, dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintii ku dhacay, ilaa caawadkaan kula hadlayan xataa cudu duubayo anuu garanaysa aan la hadla waan cudu duuba.
Haye.
Marka telefoon waa layga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waan taqaanaa Dairo, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninta fanaananahay, waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Taasaa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhana.
Waliba waa xildhibaan sare dee, magaranaysaa, Qadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow ii tahay xidhnaadee, anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu Adiis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta, waa hadhow kasoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara joogto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacay tamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay, aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii tuusiyey, ma garanaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xuna ma hor waxa ku naagtii dee waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxaa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa, laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Daawudo, asalaamu calaykum.
Afuufa ilaha ku tufadee hadal qabee.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay. Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaara ma jirto, kow. Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xiray yidhi ma jirto haba yaraatee.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan, garanaysaa, inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo oo wax, ma garanaysaa, qof waxaan ahay soddon oo haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaya.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is, ma garanaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa la isdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Adiis baan joogay, arrintaas dagaal baan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira ma odhan annaga, anaa Barkhad intaan la hadlay weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shirkaa la sheegay oo nidhi, weliba waxaan ku idhi Khadar Guun ku weydii.
Haye.
Axirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo maaha? Yaan la soo geynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay maarna walaashay ah fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Reportka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer, dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadatan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysa aan la hadla waan cudur duuba.
Haye. Haye.
Marka telefoon waa laiga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waa taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninta fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka inka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaa beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Waliba waa xildhibaan sare dee, maganaysaa, Qadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow ii tahay xidhnaadee, anaaba yani atarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu hadiis baan joogaayo kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta waa hadhow kasoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara jirto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo Waxa weeyaan si wanaagsan in magaranaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii tuudsiyey, magaranaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xuna ma hor waxa ku naagtii dee waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay. Waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa? Laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye haye, waay Daawud, hadhow soo waca.
Ninkan mishin inuu ii waday waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa swearto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maaragtaa ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay dhiiga, waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka telefoonka, teleefanaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo. Waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexda ku yaala, banaanka geedo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaala inuu gudaha igeliyo. Waxaan ku dhahay gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo. Wiilashii aa baabuurka imaadeen, Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay oo habar jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma isaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday Wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoonka ma qabanin, ma fahamta? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xirina iyo muudilina Ilaahay oo ka furto, ma fahamtay? Marka abti, aniga cadaaladan u baahnaa. Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti, aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa waxaa weeye. Kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseyr u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseyrsan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibir kar uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga mogta mogta ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanaa.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefonka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta.
Habeenkaas marka block laga qaado oo isoo wacay, waa aamini waayey, waa istaagay kawala-aan banaan guriga banaankiisa ugu baxabo. Jidka anoo taagan la hadlaya is arkay insu isdhaa qofka yaano farxad waa kala babata, waa is iloobaan dhan. 50 missed call aa wacay.
Waa waqti isku dhow ah.
Oo waxaaba u dhexeysaa ku dha hal saac 50 oo laga qabanin. Qofka markuu wax jecel yahay damiir ma lahan, bahdilo dulqaadanaa. Walaahi markaa soo xasuusta marka qaar sin ii bahdilaa. Waxaanaa koosan maxaa u samey jirtay?
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wada sheekaysigan oo maanta marti ay ku tahay Kowsarliin oo ah gabar baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka caanka ah, dad ka badan nus milyanna ay ku xiran yihiin. Soo dhow marka hore.
Waan dhowahay.
Waa kartay, ma Muqdisho joogtaa isbuuc ka war horta magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho magaalo aada u qurux badan waaye. Sidaan hadda uu tagay sida uu soo laabtay isku mid maahan.
Haye, waa dhismatay.
Maasha Allah.
Isbeddel weyn aa aragtay soo maa la kulantay?
Isbedel weyn.
Waa kartay. Goormay ahayd markii kugu horeysaa baraha bulshada aad soo bilowday?
2020-ka.
2020-kii. Kowsare, dadka qaarkood waxay dhahaan hebel ama heblaayo aan halkan ka xusayaayo igu dhiirigeliyey bilowgii baraha bulshada ama inaan soo galo qayb ka qaatay. Ma jirtaa cidaa xusaysid mise waa go-aan adiga aa gaartay?
Qof igu dhiirigeliya malaha, anoo stress ahaa iska soo galay.
Waa gartay. Daawo ma kuu noqday?
Walaa waa marka iska duuduubay caadi le, waa iskaaga nafisi jiray le, waqtigeyga ku dhumi jireen.
Ha, laakiin waa saaxiibo fiican oo ku yeelatay.
Walaa maasha Allah, dad badan ay igu xirmeen. Waagaasaa saa-id aaba noqdo.
Ha, waaya, waxa ugu badan aa soo bandhigtid maxay tahay?
Caadi video caadiya la iska soo duubaa.
Adiga ah. Maxaa iska ilaalisaa oo necabta inaad soo gudbisid?
Waxyaabaha xunxun oo in lagu caayo aan rabin ama familkeyga oo dhib u keeni kara iska ilaaliya inaan soo gudbiyo.
Ma kula tahay baraha bulshada dadka jooga in ay go-aamiyaan commentiyada loo soo qoro? Ma ku saameeyaan horta adiga commentiyada?
Ani commentiyada mar qaar qalbiga markuu wax xun la iisoo qoro oo la caayo waa dareemaa, haddana caadi iska dhigaa because anaa go-aan soo gaaray.
Ma gaartaa mar aad istiraahdeed commentiga dhan miska xirtaa?
Waa gaaraa, haddana waxaas dhaha maxaa u xiray, caadi le waa adaa meeshaad iskeenta u adkeyso markuu hidka gaaro.
Tala sii haddaan ku dhaho qof baraha bulshada maanta imaanayo, maxay noqon lahaa fikirkaaga?
Ani walaa waxaa dhihi lahaa, horta social media marna wuu fiican yahay, marna wuu xun yahay. Marar qaar wuxuu fiican yahay, waxaa laga yaabaa adoo stress ku haysto, adoo dhib ku haysto, in stresskaas iyo dhibkaas waxaas dhan aa ugu baxdo oo dad fiican aa barato. Dadka oo daawadaana, dad waxaa jira 195 dad fiicane, shan xun ma ogiye, inta kale way fiican yihiin, dad qalbi wanaagsan.
Sax waay. Marka inta badan waxaa leedahay guul ay gaaraan dadka jooga social media, saas miyaa?
Ani Waxaa is dhihi lahaa, waxaa ku dhiirigelin lahaa qofka rabo oo jooskiisa yahay inuu soo galo. Ani ha soo gelin ma dhihi lahaa, soo galaana dhihi lahaa.
Ha way, mararka qaarkood kelmad aad tiri oo kale ma ka shalaysaa?
Marka erey aa dhaho waa ka shalaaya.
Erey oo markaas adiga kula habboonaa, laakiin marka aad soo boosti oo dadka gaaray.
Markoo ilaah Ma weligay waxaa soo post garay kama shalaynin.
Marka hore aa iska lafa gurtaa miyaa oo iska ilaalisaayo?
Marka hore Marka hore iska ilaali ama waxaan uu talagala waaye marka hore aan rababa inaa saameyn ama aan ku heli karo, anaa ugu talagala markaa soo dhigaayo.
Waxaa ogtaa soo duubtaa marka hore. Qof kasta wuxuu leeyahay sheeko asaga u gaara, Kowsaray. Ha noqoto mid guuleysta ama mid guuldareysta. Ma jirtaa, Kowsar, sheeko ay leedahay ama ayada gaar u ah?
Way jirtaa.
Oo maanta inala wadaagi karto?
Haa.
Haye.
Walaahi sheeko waxay jirtaa oo qalbi jab ah.
Waa garta.
Oo muddo badan qalbi jabaa la jiifay.
Oo jacayl ah.
Oo jacayla. Dadka waxay dhahaan mar walba, kuwa sare social media intaa ka aaday baryahan social media kuma aragno.
Waa garta.
Laakiin social media waa ka jiiftay. Inta aa social media aa ka maqnaayno, murugo iyo dhib ay haystaa ugu maqnaan.
Oo macnaha howl aniga ii gaara leedahay
Gaar ma dhahayo, ina caadi waa ka hadli karaa.
Waaye, marka jacaylaa ku helay haddii runta banaankaan usoo wada bixinaa.
Jacayl xunaa i helay.
Waaye, ma ku cidlowday mase?
Saa-id waa u ooyey, waa u rafaaday. Ani waxaa is dhihi lahay jacaylkii dhabti ahaay 2025 aa igu dhacay, eba jacayl ma ii geli jirnaa umaleynaa.
Waa gartay. Markii hore marka jacaylkii maaragtay waxaa la dhahaa, laakiin dadka jacaylka koobaada xoog badanaa la dhahaa. Jacayl koobaad isma soo arkinaa miya?
Ma xasuustiba jacaylka koowaad, laakiin ana horta dhib ay haysto, midka u dambeeya wuu iiga sii xanuun badan yahay.
Waa gartay.
Markaa isdhoo kan bismillah kii runta ahaa waa waxaa gadaal ka imaanaya mid ka awood badan oo ka xanuun badan oo ka saameyn badan.
Aa ku helaya haddana.
Aa helayo.
Waaye, jacaylkan ma guuleystay?
Ma guuleysan.
Haye.
Wuu guul dareysta.
Inuu guuldaraysta adi maa ka dambeeyey?
Wallaahi ani waa ka dambeeyey.
Markii dambe ka dambeysay?
Ama inuu ku duul dareysto waxaa uu dambeeyey weliyaa lahaa qof dumara dhibkaa sirtaada lama sheegto.
Saaxiib maa ka wada?
Saaxiib aa ka dambeeyey inuu nolosheeda iyo inaa guul dareysto jaceylkeyga.
Waa gartay. Way oo see ah tusaale adoo sii fogaanaynin.
Ani hal Dabeecada qabaa. Qofaa isbaraneyna. Qofka markaa isbarano waa iswada siinaa, saaxiiba ka dhiganaa, qof ila dhasha camala ka dhiganaa. Sirteyda hal xaba ma qarinayo, wax walba waa u sheeganaa.
Waa gartay.
Markaa sirteeda u sheegtana, qofka wuxuu sameynaa, xataa ninka aa jeclahay baraa qofka, qofkii aan bartay adaa kool u saartay, hadhowna gadaal intuu kaa tugto qof dib u wacdo ah wax walba aad kugu ogaay oo qofka u sheegaa, qofkiina sidii uu kaaga qalbi jabaa.
Waa gartay.
Adna ma ogid qofka inuu kaa qalbi jabsan yahay inuu asaga xumeynaayo.
Marka adiga qof ha Aamintayaa si qaldan.
Dahaadadaa aaminaa si qaldan iyo adeegsaday.
Waay, saaxiibtinimadaadii marka ama dadka inaad saaxiib la noqoto, arrintaas ma dhaawacday?
Oo eh.
In qalbi jabkaas ku gaaray darteed in aad dad dambe saaxiib la noqoto dhaawac may ku keento mase?
yaa Ani waxaa go-aan ku gaaray saaxiib dambe inaan yeelanin. Qofka aan isbarano inaan u qoslo, aan kala tagno, laakiin sirteeda aan u sheeganin.
Arrimaha dhacay awgood.
Haa, because 2025 dhibka aan maray, Ilaahay bis la ka sheekey karo.
Saaxiibtinimada horta gabadha wiil saaxiib ma la noqon kartaa iyadoo xiriir ka dhexeyn?
Wiilashii gabdhaha wiilashaa fiican.
Haye, marka hadda annaga nagamaada goosan, soo ma?
Maya waay.
Dumarka keliya kasoo goosatay.
Dumarka waxaa is dhahay.
Ah, bes markaas rajaan len. Okay, waay, Muqdisho hadda arrimo jecel baan u timid mase?
Arrimo jecel uma imaanin. Arrimo kale oo ani i haystaan u imaaday.
adigaa Waay, baraha bulshada rajada ka leedahay maxay tahay?
Waraahi balaha bulshada waxaa jira rajada aan leeyahay inaan gaaro Social media waa soo galay.
Waa gartay.
Inaan ka baxana ma jeclin.
Waana joogta hartaa.
Inaa joogaa jeclaha.
Si fiican ku joogtid.
Oo si fiicanna ku joogo oo sharaf leh oo haddana meel fiicanna ka gaaro waa jeclahay.
Markaad aragto dad social media isku haysta, isku dhegan, wax iska sheegaya, sawir nooceeha kuu muuqdo markaas?
Ani inta badan dadka buuqa jecel iyo dagaalka jecel miihin.
Waa gartay.
Dadka inta badan degana ahay.
Ha, marka dagaal oo dhan adiga ma geshid, alxamdulilah.
Dagaalka waxuu haleeyaa.
Ha, wax ma saxo.
Wax ma saxo.
Waay, Ma jiraan dad social media ku jiro oo aad saaxiibo dhow tihiinoo talooyinka wanaagsan aad kala qaadatiin?
Walaahi dad social media ku jiro oo saaxiibo dhow nahaa way jiraan, laakiin iskuma fogin.
Ha, laakiin markaas wixii taagana ka wada hadashaan.
Markas wixii taagan inaan ka wada hadalno iyo waxyaalo kaleeto oo isku sheegno ma ogiye. Maya, ani inta badan saaxiib waxaa jeclaa inaan la noqdo dadka kale caadiga, qof social media ma jecli.
Waa ku jira. Ha, okay. Way social media Soomaalida siday u adeegsadaan iyo sida caalamka looga adeegsado, maxaa is leedahay kee qaldan? Annaga ma si qaldan ma u adeegsanaa haddaan Soomaali?
Walaa Soomaalida qof kasta telefoon u arka, qof kasta si oo yacni adduunka iyo Soomaalida isku mid maahan. Adduunka dadkooda taageero, meel kastana dhaqankooda waa qofka caanka iyo qofka shacabkana isku dhaqan leh waa kos qof kasta isku dabeecad leh waa Soomaali oo dhan.
Way gabadha lasoo qarxiyey markaa maqashid, Kowsaray, see noqotaa dareen ahaan?
Walaa qalbiga ay xanuuno.
Waa gartay.
Waa dareemaa, because aniga ma jecel in la qarxiyo. Aniga gabdhaa dhalay, gabdhahayga ma jecel inay dhibaato soo gaarto. Walaahi waa ka naxaa, waxaan dhahaa Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan dhahaa.
Waaya, marka ma is leedahay qaladaadkaas labada dhinac buu ka dhacaa? Ma is leedahay dadka geysta iyo dadka loo geysto?
Walaahi qofka geestaa qaladka iskale, because gabar miskiina oo ku aamintay inaad qalad ku sameysid wax fiican maahan. Qofkaasna wuxuu ku qaldan yahay asna qofkan inuu aamino.
Laakiin waqtigan in lis aamina ayadana way adag tahay, soo maha?
Way adagta, aniga uma jeceli inaan qof aamino.
Waa garta.
Ani inta badan waa iska ilaaliyaa inaan dad xaafadooda ugu tago. Ninaa shukansana hadduu idho xaafadeeda igumo waxaa kasoo doonaraa.
Cid haddii la aaminayo.
Maqaayadaha iyo magaalada waa ku kulmi karnaa, laakiin guri
Cid haddii la aaminaya, nih la aaminaya taagan tahay.
Ani may, ani xataa yaa la ii aaminin, ani bilaadina ahaa.
Waa gartay. Waayahay, gabagabadii aan kusii dhownahay. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaala tala sii haddaan ku dhaho maanta, tala noocee siin lahayd?
Talo ma aqaana sii lahaa, ma ogi.
Hee, maxaa dhihi lahayd wax ka bedela? Maxaa dhihi lahayd soo kordhiya? Maxaa dhihi lahayd dadka la wadaaga?
Walaa ani dadka social media ku jiro talo aan sii lahaa ma garanayo.
Iska wata hawshiina aad leedahay.
Hooshooda ha wataan.
Kawsar, mar kale waxaa ku leeyahay Muqdisho kusoo dhawow. Waxaan rajeynaynaa wareysiyo kale iyo kulamo kale inaan isugu imaan haddii Ilaahay idmo.
Waan dhowahay, abow.
Aada umadsan tahay, Kawsarey. Dib aa u laabanaynaa waayihii jacaylkaasaan gaaraynaa. Bal dhowr sheeko oo macno leh iyo kalsoonidii waktigaas iyo siday wax ahaayeen noo sawir.
Horta aniga waxaan bartay 2025 bishii lixaadaa bartay. Wallaahi waa jeclaaday, si xuna u jeclaaday, waa iswada siiyey, ma fahan?
Waa gartay.
Marka waa iswada dhiibay. Adduunkuna waxaa u xun inaa iswada dhiibto.
Waa gartay.
Anoo dawaal aqoonin aa badweyntii aa galay.
Badweyntii laga digi jiray.
Aa. Badweyntii dalaq dhahay. Bas si aa u baxana ma aqaan. Heesta marka waxaa dhageysan jiray markay dad ila joogan xataa way igu dhibsi jireen. 150 maraa kusoo celin.
Ma kaa dhamaanaysa?
Haa, daweyluhu way sitaan.
Duufaanadu.
Duufaanadu ima dhibaan. Marka markay meesha maraysa heestu dareen meeshay igu darantaa, marka in walow ay duruqsan tahay, heestaas adduunkaa u jeclaa.
Waa gartay, weheli ku ahayd.
Wehelay ii ahayn. Heestaas markaa dhegeysana waxaan u maleeyaa inaa isagii hor fadhiyo aa u calacalaa.
Waa gartay.
Bis.
Heestaas waqtiga kula soo qaadatay.
Waqti badana ila soo qaadato, way i caawisay.
Waa gartay.
Marka wallaahi saaxiib macaan, xaalado adagaa kala kulmay. Waan ooyey.
Waa cawaaday, safaraa gala ninka dadku waxa waaye goongo iyo wuxuu joogaa iyo goongo meelahaasuu joogaa.
Waa garta, waa garta.
Dadka baabuurta iyo waxaas waa.
Waa fahma, haye.
Waa cararay. Markaa cararay Malabo, Uganda iyo Kenya borderkiisa, xaduudiisa anuu maraya ala kulmay inaa meel qaldan joogaba. Meeshaasaa maskaxdeeda kusoo laabatay. Anaa fiiri Kowsarey, Malabaa joogtaa hadda, ninaa raadinaysaa.
Intaasoo markaa marayso ma lagu ogyahay?
Mala ii oga, block-gaa saaranaa 2 bilood oo block.
Xabsiyaa ta?
Xabsiga ku jiraa. Block-gaa lii saaray.
Waa garta.
Lambar kalaa ka wacaa. Codkay markuu maqlo ugu jaraa. Waa ooyey, xaafada
Dagaalka sababay in block-ga lagu saaro adi maa ka dambeeyey?
Anaa ka dambeeyey.
Waa garta.
Laakiin dhibaatada qofaa u sheegtay. Qofkiyaa iga gudbiyey. Qofka markuu iga gudbiyey, asna uu iga qalbi jabo. Sidaasaa go-aan uu iga gaaray.
Xal ma la helay?
Xal markaas ma haysanin, ma isdheheynin waxaasuu kaaga xumaaday oo waxaas qoftaas u sheegtay, ma isdheheynin. Ani waxaas dhowaa si kaloo kaaga tegay, laakiin arrimo kaloo
Ilaa meesha lagaa soo weeraray maogidi?
Meesha liga weerara moogi.
Waaye, muddo haddii aad hawshaas ahayd, ma lagu soo laabtay mase?
Mala ii soo laaban. Habeen habeenada kamida horta naagaa bara ani naag markaa baray, naagtiyaa naag kaleeto u geysay oo meelahaas jirto.
Waa garta.
Meelahaas jirto markay u geysay, asagana xumeyn dartiisa oo u aaday. Bis waxaa afar naagay ahaayeen, way ii tashteen. Markay ii tashteen, waxaa la lahaa Koosarta hala waalo, maskaxdeeda ha lagu ciyaaro Koosar.
Adiga?
Aniga haa.
Waa garta.
Maskaxdeeda lagu baashaalay, anigana ma ogi. Afarta naag mid waxaa jirto oo ani ila nool oo wax walba aan sii jirin, ma fahamti?
Waa garta.
Gadaalaa wax walba ka ogaaday. Ninkii waxaa la dhaha way ismehersadeen. Haa, waxay igu darneed maalintii oo la idhaha way ismehersadeen. Habeenkaas ma seexanin, hadal ah waagi igu baryay iyo ooyin.
Waay.
Asagii waa wacay, meel walba ka wacay, meel walba aan ka waco wuxuu isaarayay loogu isaarayay. Hal mar xataa inuu ila hadlo waa ku rajo weynaa maalin.
Ma jirin miyaa rag saaxiiba ah, maadaama ragga aa dhahday dumarku waa ka roon yihiin oo arrintiina xitaa ogaa?
Niman Saaxiibihiisa markaan waco waxay dhahayaan, "Naaya, maxaa ninka ku aragtay? Ninkan ma kuribiyo, iska daay." Waa laga qalbi jebinaa. Nin walba aan waco, asxaabtiisa inta badan waa aqaanay. Nin walba aan waco waxaa laleeyahay, "Ninkan iska daa, ma ku rabay."
Goormaa soo bogsoota marka?
Maalin maalmaha kamid a heesta waxaa dhegeysan jiray Maxamed Dayax. Oo waxaan dhihi jiray fariimaha in badan aa meesha soo dhigay maadan furin heestaas camal, bal maxaan ah qof oo aan iga maarmi karo oo ani yani u rabaa camal. Heesta waa iloob. Heestiisaa marka mar walba dhegeysan jiray. Gabar isla joognay, saaxiibanahay aan waxaan ku dhahaa, "Abaay, igala hadal." Gabadhan way taqaanin. Gabadhiyaa wacday. Waxay dhahdaa, "Abuu, block-ga ka qaad Koosar, ma naagta siga daayo," oo dhaha, "maba rubi naagtaas, adaa ku rabaa," oo dhahay gabadhigoos dhahaa.
Waa gartay.
Ani marka mascilo kari meeshaa fadhiyaa, Koosarna meesha ma fadhisaa laa mogta. Gabar kaleeto oo qaraabe ahayn oo saaxiibtay ahayd aa moobeelka daftay, gabadhiyaa la hadashay. Habeenkaasoo block-ga iga qaadan.
Wadahadal idii bilowday.
Habeenkaasaa wada hadalnay. Habeenkaas marka block laga qaado oo isoo waciyay, waa aamini waaye, waa istaagay kawala-aan banaan guriga banaankiisa ugu baxaba. Jidka anoo taagan la hadlaya is arkay in suxsdhaa qofka yaalmo farxad waa kala babata, waa is iloobaan dhan.
Dadka qalbiga jilcana, aad u qalbiga jilcanaa tahay, ma dhihi karaa?
Ani xana maanta adi ma isoo wacday aa dhahay.
Waayahay.
Waa aamini waay inuu isoo wacay. Bis asaga marka wuxuu dhahay, Kowsare, wuxuu dhahay, sir moqoda saaba biyo u celiyo.
Haa, sirma qabe.
Adiga waxba ma ogido dhahay. Waxyaalo badan aadan ogeynaa jiro.
Laakiin Howlaha saas u dhacay gudaha.
Hoolihii marka mau ii baasay, laakiin iima uusan dhamaystirin. Wuxuu dhaha, Kowsare, hoolahaasaa jiro, laakiin maskiinaa tahay oo dhah, waxba ma kala ogid oo dhah, laakiin wax walbo waa ka baxaya oo dhahay, anigaa garabkaaga maanta laga bilaabo wax walbana waa kuu sheegaa.
Garabkaagu noqday.
Bis waayahan dhahay.
Maalintaas garabkaagu noqday.
Maalintaas garabkayga ma noqonin. Laakiin block damba layma saaren.
Ma fahamtay?
Ma Isashan qofkii saas ah?
Qofkii asi ahaayo miise helin.
Inaa isashaan ku rajo weyntahay?
Waa ku rajo weynaa inaa helo.
Weli jacaylkii waa haysataa?
Jacaylkii saa'idka ahaa miihi. Haafaa baxay, haafaa joogo.
Haafka jooga masii joogi doonaa, masoo bixi doonaa?
Wallaahi haddaad fahmi waayo, waa laga yaaba haafka kale inuu baxo. Horta qofka bini-aadamka maaragtay.
Shalay meeshaa joogta maanta ma joogti miyaa? Xoogaa geesinima kaa muuqataya.
Maanta geesinima waxaa laga yaabaa 1 milyan inay hal mar waco. Habeen waxaa xasuustaan aan ka tiriyey 50 missed call ah wacay.
Waa waqti isku dhow ah.
Oo wah, waxaaba u dhexeysaa ku dha hal saac 50 oo laga qabanin. Qofka markuu wax jecel yahay damiir ma lahan.
Waa garta.
Bahdilo dulqaadanaa wallaahi. Markaa soo xasuusta marka qaar sin ii bahdilaa. Waxaanaa Koosar, maxaa saas u samey jirtay? Damiirka maxaa kaa qaaday?
Hadda muuqaalkan wuu gaaraa. Hadda ninkii mar kale block lagugu celiya, adag ku taalaa. Hadda waa soo wada bixin.
Nin mala hadduu igu celiyo intii horeba haddaa ka noolahay.
Hadda Waay Kowsar, waxa kule mar kale soo dhawow.
Tanna waa ka noolaa karaa.
Sheekooyinkaaga kama xiisa dhici doono dhowr jeer oo dambena insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wada sheekaysi kale ku kulanno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.